الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله. تواقع. قال البخاري رحمه الله.
Intaan u kor baxsan.
يا تواقع يا
ابدأ ابدأ.
يا
بلو الشيخ.
قال البخاري رحمه الله: باب وعلى الذين يطيقونه فدية. Waxaa korkooda ah kuwa karahaya soonka fidyo. Qaala bnu Cumar wa Salamatu bnu Lakwac: nasakhathaa shahru Ramadaan. Aayaddaas dambe ayaa nasakhday aayaddan hore. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaanka, aladii bishii weeyaan, unzila fiihi alqur'aan, lagu soo dejiyey qur'aanka, hudan linnaas, isagoo ah hanuun dadka u ah, wabayinaatin iyo xujooyin oo min alhudaa waalfurqaan, hanuun iyo kala saarba ah. Faman shahida minkum ashahra, ninkii xaadira degaankiisii bisha, falyasumhu, ha soomo. Halkaas weeyaan marka naasikha. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ninkii ah inuu xanuunsan yahay ama uu safar kor saaran yahay, fa aftara, ee markaa afura, faciddatun min ayaamin ukhraa, facalayhi ciddatun min ayaamin ukhar, waxaa korkiisa ah tiro oo ah maalmo kale. Yuriidu allahu bikum alyusra, wuxuu idinla doonaya Allah fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, idinla dooni maayo culays. Walitukmilu lciddata, wa sharaca dalika, arrinkaas ayuu idiin sharciyeeyey. Litukmilu lciddata, si aad u dhammaystirtiin tiradii idinka naaqistay markii aada safarka ku jirteen ama aada xanuunsanaydeen. Walitukabiru llah, iyo inaad weyneysiin Allah. Walitukabiru llah, inaad weyneysiin Allah, oo tilmaamahaya lafdigaas markay bishu dhammaato takbiirtii ciidda. Calaa maa hadaakum, wuxuu idinku soo hanuuniyey, walacallakum tashkuruuna, waxaana mudan tihiin inaad ku shukridiin nicmada Allah. Waqaala bnu Numayr, wuxuu yihi: xadathana Alacmash qala xadathana Camr bnu Murata Aljamali qala xadathana ibn Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, qala xadathana asxaabu Muxamedi sala allahu alayhi wasalam. Waxay noo sheegeen asxaabu Muxamed, nazala Ramadaanu fashaqa calayhim, Ramadaankii ayaa soo degay, markaasuu saxaabada culays ku qabtay oo ay soomi waayeen. Fakaana man acama kula yowmin miskiinan taraka sawma, waxa uu ahaa ninkii maalin walba quudiya miskiin inuu soomka ka tegayey, oo miman yutiiquhunahu, dadka kari kara, miman yutiiquhu, dadka kari kara soonka, yani fii awaa'ili sharciyati siyaam, qofkii kari kara soonkii wuxuu khiyaar u lahaa inuu maalin quudiyo miskiin, hal mud oo raashina siiyo, iyo inuu soomo, labadaba khiyaar u lahaa. Wa rukhisa lahum fii dalika, arrinkaasna waa loo ruqseeyey. Fa nasakhathaa, waxaa nasakhday wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontiin ayaa idiin khayr badan. Fa umiruu bisawmi, waxaa la amray markaa sowm. Aayadda wax nasakhday sida culummada ay u badan yihiin waa faman shahida minkum ashahra falyasum. Ama aayaddan laakiin wa an tasuumuu khayrun lakum inay naasikh tahay kama muuqato, bal aayadda waxay tilmaamaysaa in khiyaar loo geliyey dadka inay fidyo bixiyaan iyo inay soomaan, inay soomaanna ay u khayr badan tahay. Marka wa an tasuumuu khayrun lakum ma laga fahmaayo inuu soomku muxatam uu yahay oo laga maarmaan uu yahay inuu soomo qofkii Kari kara soomka ma laga fahmayo. Ee aayadda arrinkaas laga fahmayo, arrinkaasna tasriixday waa faman shahida minkum shahra falyasum. Qala xadaثna Cayaash bn Alwaliid alraqam bn cashir qala xadaثna Cabdulaclى bn Cabdilaclaa qala xadaثna Cubaydullah alcumari an Naafic can ibni Cumar radi allahu canhu qara'a fidyatun tacaamu masaakiin ayuu akhriyey. Tacaamu masaakiin ama tacaamu miskiin waa laba qiro. Qaala hiya mansuukha, aayaddaas mansuukh waay. Marka jamaahiirulculamaa waxay leeyihiin aayadda hore fidyada ka warramaysa waa mansuukh, waxaana nasakhday aayadda dambe oo ah faman shahida minkum shahra falyasumhu. Jamaahiiru ahlilcilmi sidaasay leeyihiin. Ibnu Cabaas baa khilaafay, isagu wuxuu leeyahay wax la nasakhay ma jiraan, labada aayadood muxkam weeye. Aayadda horena waxay ka warramaysaa qofka gaboobay ama haween ama rag ee aan kari karaynin ee se awal hore kari kari laakiin hadda aan awood u lahayn, midkaas ayay aayadda fidyada sheegaysaa ka warramaysaa buu leeyahay. Marka aayadda horena waa muxkama, aayaddan dambena waa kuma muxkama, waxay ka warramayaana kala duwan. Marka aayadda hore waxay ka warramaysaa dadka gaboobay oo haweenka ama ragga ah oo aan soomi karaynin inay fidyo bixinayaan, hadday isku dhibaanna oo ay soomaanna soomka u khayr badan yahay. Aayadda dambena waxay ka warramaysaa dadka kaleeto aan sidaas ahayn inuu soomku farad ku yahay muxatam ah. Baabu mataa yuqdaa qadaa'u Ramadaan, goorma weeyeen markaa la qadaynaayo qadaa'u Ramadaan, Ramadaanka qadihiis. Lafdiga waxaa dhici karta in laga fahmo Ramadaan qadihiis miyaa lasii qadayna, ma qadaa lasii qadaynayo? Maya, qadaa bimacnaa adaa loola jeedaa. Marka Ramadaankii addihiisii tegey goormaa la qadayna waay. Ayib, Ramadaanka marka yani markii la qadaynayo ma si deg deg ah loo qadaynaa mise khiyaar buu qofku u leeyahay inuu dib u dhigo? Marka la qadaynayo ma tataabuc baa lagu qadaynaya mise mufaraqa lagu qadaynaa? Arrimahaas ayaa baabku ka warramaya, aathaarta imaan doonta. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi laa ba'sa an yufaraqa, dhib mala in la kala saaro qadaha ayaamihiisa, liqowli illahi tacaala faciddatun min ayaamin ukhar. Marka Allah wuxuu tilmaamay tiro maalmo kale ah, laakiin muuna shardinin Allah subxaanahu wa tacaala maalmahaas in mutataabic laga dhigo. Marka mar haddii aayaddu sidaas tilmaamtay, marka haddii la soomo ama tataabuc ha lagu soomo ama tafriiq ha lagu soomee, maalmihii waa la dhammaystiray. Laakiin qolooyin baa waxay leeyihiin maadaama qaduhu uu yahay addihii horeeto wax daba socda, addihii horena uu waajib ahay tataabuciisu, qaduhuna waa inuu noqdaa. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin maya, qadaha tataabuc shardi ma aha, ee suu rabuu qofku u qaday karaa, dibna waa u dhigi karaa. Aathaar badan oo saxaaba oo arrinkaas tilmaamaysana way jirtaa. Waxa uu yihi Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu: axsil ciddata wasnac kayfa shi't, maalmihii kaa tegay soo koob, kadibna saad doonto samey oo u qaday, ama tataabuc ku qaday ama tafriiq ku qaday. Wa qaala Ibraahim Annakhaci waxa uu yidhi: idaa farata, haddii uu gabadfal sameeyo, xataa jaaa Ramadaan, ilaa Ramadaankii kale uu ka yimaaday. Wa qaala Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi fii sawmi alcashri min Dilxija, wuxuu yidhi: laa yasluxu xataa yabda' biramadaan, ma habboona, ma wanaagsana ilaa uu Ramadaanka ku bilaabo. Yacnii haddii uu qofkii isagoo ayaamo Ramadaan ka mida lagu leeyahay uu soo gaaro alcashru min Dilxija oo ay fadli badneed soonkeeda iyo cibaadaadkeeda, arrinkaas wuxuu leeyahay ma habboona ilaa uu Ramadaanka ku bilaabo.
Ramadaanka ayuu ku bilaabayaa. Marka Ramadaanku marka hore soomahaya, kadib uu haddii wax usoo haraan ayaamaha soomahaya. Laa yaslux. Marka waxaa laga fahmaa, yacni marna ma bannaano inuu soomo sunnadii, ma laga fahmayo. Yani in sunnada la soomo waxaa ka habboon marka hore in waajibka la bixiyo. Marka ahlulcilmigu waxay leeyihiin waxaa habboon qofka faradka lagu leeyahay inuu faradka bixiyo. Markuu farad bixiyo kadib ha sunnaysto. Yacni salaad farada qofkii lagu leeyahay waa inuu faradka dhammeeya intuuna sunno samayn. Soon farada haddii lagu leeyahay waa inuu soomka faradkaa dhammeeyaa intii uusan sunnaysan. Haddii mathalan lagu leeyahay maal xaq aho waajib ah, ama zaka lagu leeyahay ama deyn baa lagu leeyahay, wixiina waxaa dhici karta inaysan ku filayn in waxaasoo dhan ay daboolaan, ma sunnaysanayo. Yani sadaqa marka tadawaca intuuna bixinin waa inuu waxyaalaha waajibaadka dhameeyo. Wa qaala Ibraahiimu annaha idaa farata, haddii uu gabadfad sameeyo, xataa jaa Ramadaan, Ramadaanun aakharu, Ramadaan kale, yasuumuhumaa, labadoodiiba waa soomahaya, walam yara calayhi tacaaman, mana uuna aragn in tacaam uu kor saaran yahay qofkaas. Ramadaankii ayuu dib u dhigay isagoo kari kara inuu qadayo, ayuu ramadaankii kale la gaaray. Dee labadoodiiba waa soomahaya. Marka hadda wuxuu soomahaya ramadaanka la joogo, ramadaanka la joogaa markuu dhammaadona kii qadaha ahaay ayuu soomahayaa. Mana arag ta'khiirkaasi inuu keenahayo inuu raashin bixiyo oo uu ku kabo soomka uu soomahayo ta'khiirkiisa. Wayudkaru can Abi Hurayrata mursalan wabni Cabaasin, waxaa laga sheegay annahu yucim, inuu quud bixinayo. Yacni ramadaankii ayuu dib u dhigay ilaa ramadaankii kale lasoo gaaray. Ramadaankaas markuu soomkiisa ka baxo ayuu qadaynaya. Waxa uu leeyahay marka waxaa laga sheegay Abu Hureyra isagoo mursal ah xadiidkaas laga sheegay iyo Ibnu Cabaasba inay quud bixinayaan oo ay ku darayaan qadahaas, inay maalintiiba mud ku daraan. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidkan ama aharkan can Abi Hurayra mursalan, yani munqatican uu ka walaad Bukhaari, waa athar can Abi Hurayra mursalan, yani munqatican wey. Laakiin wuxuu leeyahay isagoo mursala, isagoo munqatic ah anigu maanan arag, laakiin waxaan arka buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar isagoo mutasil ah. Lafdigiisuna wuxuu ahaa: qaala Abu Hurayra: ayu insaanin marida fi Ramadaan uma saxa falam yaqdihi xata adrakahu ramadaanu aakhar falyasum aladii xadatha huma yaqdi alaakhara wayuطcimu maca kuli yowmi miskiina. Qaala ibnu Jurayj: qultu licطaa: kam balagaka yuطcimu? Qaala: muddan. Meesha waxaa ka yeeraya waxba, qofa soo fiiri meesha maxaa ka yeeraya ya xaalka naga joojiyeen shaqadiisa. Abu Hureyra wuxuu leeyahy: ayu insaan oo xanuunsada ramadaanka ee kadib caafimaaday ee aan qadaynin ilaa ramadaan kale uu ka soo gaaro, wuxuu soomahayaa ramadaanka hadda yimid, wuxuuna qadaynayaa kii dambe, wuxuuna quudinayaa maalin kastaba miskiin. Ibnu Jurayj baa Cataa wuxuu ku yidhi: imise ay ku soo gaartay inuu quud bixinayo? Markaasuu yidhi: muddan, hal mud buu maalinta ku darhay. Ayib. Walam yadkur illaahu liطcaama, inamaa qaala faciddatun min ayaamin ukhra. Alimaam Albukhaari tafaquh xaggiisa ka yimid waay. Marka wuxuu leeyahay Allah muuna sheegin icaam ee waxa uu sheegay ciddatun min ayaamin ukhra, faciddatun min ayaamin ukhra. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay sax, haddaan Ilaahay sheegin oo kitaabka uuna ku sheegin ee sunnadu ay sheegto, kitaabkii ma sheegin, marka meel ma mari karto. Haddaan Ilaahay kitaabkii ku sheegin laakiin sunnada lagu sheegay, dee kitaabkii laguma sheegin, markaa macquul ma noqon karto.
Wuxuu leeyahay marka wax marfuuca oo nabiga loo caswiyey ma jiraan oo tilmaamaya itcaam, laakiin wuxuu leeyahay lix saxaabada ka mid ah oo Abu Hurayra, Ibnu Cabaas, Cumar ay ka mid yihiin ayaa arrinkaas itcaamka laga wariyey. Wax mukhaalif oo saxaabada ka midana lama oga. Mar haddii marka mukhaalif saxaaba uuna jirinin, lix saxaabada ka midana laga naqliyey ama laga wariyey itcaamka, marka waa laga maarmaan. Qala xadaثna Axmed bn Yunus alyarbuci qala xadaثna Zuhayr bn Mucaawiya qala xadaثna Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata qala samictu Caaishata radi allahu canha taquul kaana yakunu calaya asawmu min Ramadaan, waxa uu ahaa korkayga inuu ahaanayo soon Ramadaanka ka mid ah, famaa astatiicu an aqdiya ila fi Shacbaan, mana karaynin inaan qadayo ilaa Shacbaan inaan ku dhex qadayo maaha. Qaala Yaxya bn Abi Kathiir wuxuu leeyahay ashuغlu min annabiy, ashuغlu almaanicu min annabiy, yani shuغulka u diiday waa un khidmadii nabiga ku saabsan, yani ay u khidmaynay, aw binnabiy, ashuغlu binnabiy waa shak. Marka waxaa laga fahmayaa yani taakhiirka inayna mushkila ku jirinin. Caaisha waxay sheegtay Shacbaan inay qadaynaysa. Baabu lxaa'idi tatruku salaata wasawm, baabu lxaa'idi tatruku sawma wasalaa, xaa'idada oo ka tagta soomka iyo salaada. Wa qaala Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan waxa uu yidhi ina asunana wa wujuuha alxaq, sunnooyinka iyo xaqa qaybihiisa, la ta'tii kathiiran calaa khilaafi ra'yi, waxay wax badan ku imaataa ra'yiga iyo aragtida iyadoo khilaafsan. Famaa yajidu lmuslimuuna buddan min itibaaciha, ma helayaan muslimiintu in ay ka kaaftoomaan ilaa inay raacaan maahay. Ma helayaan muslimiintu wax ay ku kaaftoomaan aan ahayn itibaaceeda. Min dalika, arrinkaas waxaa ka mid ah ana alxaa'ida taqdi siyaam, haweenta xaydka qabtaa waxay qadaynaysaa siyaamka, walaa taqdi salaa, salaadana ma qadaynayso. Marka waa laba shay isu eg, inay soomto waa xaaraan, inay dukatana waa xaaraan, laakiin qadihii baa la kala farqiyey. Waxaa la yidhi qadihii salaaddii lama qadaynayo, laakiin soomkii qadaynay. Maxaa farqiya? Wax farqiya ma muuqdo, laakiin sunnadaa sidaas ah. Wuxuu leeyahay warkaas waxaad moodaa inuu ishaarahayo Cali bni Abi Taalib hadalkiisa uu yidhi low kaana addiinu bira'yi lakaana baatinu lkhufi axaqa bilmasxi min aclaahu. Hadduu diinku ra'yi ku soco lahaa, khufka qofku markuu masaxahayo qaybaha hoose baa ku habboonaa laheed masaxa oo qaybaha kore uga habboonaa laheed. Rasuulkuna wuxuu masixi jiru lehay qaybaha kore. Marka arrinkaas waa itibaac maxdi ah oo aan ra'yi ku jirin waayo. Wixii markaa dadku aysan caqliyadoodu keeni karin laakiin diinka ku jira caqli loogama hor imaan karo. Ee dadka zamankan hadda qaybaha maaragtay xoogaa gaala isu ekaysiiya, wax walba waxay doonayaan inay caqligooda ku miisaamaan, inay caqligooda ku miisaamaan oo uu yidhaahdo waxaan caqligaygu ma aqbalaayo, caqli asaga u gaar ah oo naaqis ah oo gaalo tashwiishkeed uu ka buuxsamay wuxuu rabaa qofka inuu ku miisaamo diinkoo dhan. Mana loogu talagelin diinka in caqligiisa lagu miisaamo, ee wixii xaq ah oo diinka Ilaahay ku jira caqligaygu ma aqbalayo, ma aqbalayo, wax qiimo ku fadhiya ma ah. Qala xadaثna bn Abi Maryam Saciid bn Xakm qala xadaثna Maxamed bn Jacfar qala xadathanii Zayd bn Aslam Alcadawi can Ciyaad bn Cabdillahi bni Sacd bn Abi Sarxin min athalitha can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal qala nabiyu sal slam idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Naqsiga haweenka ee xagga diinka, markay xaydo mana dukato mana soonto, fadalika nuqsaanu diiniha wey. Baabun man maata wacalayhi sawm. Baabkan waxa weeyaan qofkii geeriyooda ee soom uu kor saaraa, ma laga qadaynayo mise laga qaday maayo? Haddii laga qadaynaayo, ma soom kaliyaha looga qadaynayaa mise raashin waa looga qaday karaa? Haddii laga qadaynayo ama soon ha looga qadayo ma wax kale, ma weliga kaliya ayaa arrinkaas u qumi kara mise qof kastoo muslim ah waa u qumi karta? Wa qaala Alxasan Albasri waxa uu yidhi in saama canhu 30 rajulan yowman waaxidan jaaza.
Haddii qofkii 30kii soonka lagu lahaa weligii uu dad intuu aruursado 30 ah ay hal mar ka soomaan ama hal maalin ka soomaan, waa bannaantaa buu yidhi. Qaala xadathana Moxamed ibnu Khaalid, waa Moxamed ibnu Yaxya Duhli, waay ninkaana uu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, laakiin magaciisa xoogaa ibhaamu geliy Bukhaari. Ee magaciisu wuxuu yahay Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi bni Khaalid bni Faris Adduhli. Waa nin isagaa ku da-ah weeyaan, laakiin waxna ay dhex mareen xoogaa suu tafaahum ah. Magaciisa marka xoogaa buu ibhaam geliyaa. Qaala Moxamed ibnu Khaalid الذهلي قال حدثنا موسى محمد بن موسى بن أعين الجزري من العاشرة قال حدثنا أبي وموسى بن أعين الجزري عن عمرو بن حارث بن يعقوب المصري عن عبيد الله بن أبي جعفر من الخامسة أن محمد بن جعفر بن الزبير بن العوام حدثه عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام, ninkii geeriyooda oo soom kor saaraa, saama canhu weliyuhu, weligiisii ayaa ka soomahaya. Marka saama canhu weliyuhu waa khabar oo bimacna alamri, yacni bimacnaa falyasum canhu weliyuhu. Jamaahiiru ahlicilmina waxay leeyihiin amarkaas waajib ma ahe, waa shay wanaagsan qofka weliga meydka inuu ka shaqeeyo meydka dimadiisa inuu bari yeeloba intii uu bari yeeli karo. Masaladaas marka ahlucilmiga isku khilaafeen, qofka hadduu geeriyoodo soon lagu lahay, ama Ramadaan baa lagu lahay, ama kafaara lagu lahaa, ama nadara lagu lahaa, waa geeriyoodo, soomkiina waa taagan yahay. Ahlucilmiga waa isku khilaafeen, masale khilaafkeedu cariid yaha weeye. Asxaabu alxadiid ama ahlulxadiid dhammaantood waxay leeyihiin waa laga soomi karaa, raashinna waa laga bixi karaa, waana shay khiyaari ah. Alimaamu Shaafici fi lqowli alqadiim waxa uu ku xiray siyaamka mashruuciyadiisa xadiidkeedu inay ansaxdo, oo waxa uu yidhi Shaafici: waqad ruwiya fi الsawmi can ilmeyti shay'un, fain kana haabitan siima canhu kama yuxaju canhu. Waxaa laga wariyey meydka, waxaa laga wariyey soomkiisa shay baa la wariyey. Hadduu shaygaas marka haabit yahay, waa laga soomaa sida looga xajinayo kale, saasuu yidhi raximah llah. Bayhaqi wuxuu leeyahay marka: qad habata jawaazu alqadaa'i can ilmeyti biriwaayati Saciid bni Jubayr wa Mujaahid bni Jabrin wa Caطaaء bni Abi Rabaax wa Cikrimata mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas, wa hadihi almas'alatu haabitatun laa aclamu khilaafan bayna ahli alxadiid fi sixatiha, fawajaba alcamalu biha. Bayhaqi baa wuxuu leeyahay marka mar haddii Shaafici uu tacliiqiyey hadalkiisii ee xadiidkuna uu ansaxay, laga maarmaan waayo marka in laga soomi karaa meyd, waa in laga soomi karaa. Marka ahlulxadiid axaadiidtii maadaama ay ansaxday iyo waxay leeyihiin meydka waa laga soomi karayaa, idcaamkuna waa furan yahay. Ashaafici fi lqowli aljadiid, Maalik, Abu Xaniifa waxay leeyihiin lagama soomaye, idcaam baa laga samaynaya, raashin baa laga bixinaya. Axmed bnu Xambal, Abu Cubayd, Isxaaq ibnu Raahuya waxay dhaheen soomka nadarka ah ayaa laga soomaya, Ramadaankana idcaam baa laga samaynaya, saasay iyagu dhaheen. Laakiin waxaa sax ah in laga soomayo mar xadiidkeedii waduu ansaxay. Taabacahu ibnu Wahbin can Camrin. Taabacahu damiirka mansuubka ay ugu laabana ha Muusa ibni Acyan. Wa rawaahu Yaxya bnu Ayuub can ibni Abi Jacfar. Qala xadathana Moxamed bn Cabdiraxiim Saaciqa qala xadathana Mucaawiyata bnu Camr bni lmuhalib bni Camrin Alasdi min altaasica qala xadathana Zaa'idة bnu Qudama Abu Salti min alkhamisa can ilacmashi can Muslim Albatiin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: jaءa rajulu ila nabiy sal slam qala: ya rasuul allah, ina umii maatat calayha sawmu shahrin, hooyaday way geeriyootay waxaana kor saarhaa bil soonkii, afa aqdiihi canha, ma ka gudahayaa? Qaala: nacam. Qaala: fadaynu llahi axaqu an yuqdaa, deynka Allah ayaa ku habboon in la gudo.
Qaala Sulaymaan, waa Acmashkii weeyaan. Faqaala Alxakamu, Xakam ibnu Cutaybata Alkindi, wa Salamatu, Salamatu bnu Kuhayl, wanaxnu jamiican juluusan, annakoo dhamma fafadhina, xiina xadatha Muslimu bihada alxadiidi. Qaala, waxay dhaheen labadood, Xakam iyo Salama, samicnaa Mujaahidan yadkuru hada can Ibni Cabaas. Marka macnaheedu waxa way xadiidka ardada ka soo qaaday Ibnu Cabaas waa badan yihiin. Ee riwaayadii hore waxay Saciid ibnu Jubayr bay ahayd, haddana waxaa kusoo biiray Mujaahid. Wayudkaru can Abi Khaalid Sulaymaan bni Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar, qala xadathana Alacmash can Ilxakam wa Muslim Albatiin wa Salamata bni Kuhayl can Saciid bni Jubayr wa Caطaa bni Abi Rabaax wamujaahid can Ibni Cabaasin qaalat imra'atu linabiy sl ina ukhtii maatat. Xoogaa xadiiskaa marka alfaadiisa xooga kala duwan tahay. Riwaayada hadda aan soo marnay waxay ahayd ina ummii maatat, halkaana ina ukhtii maatat, laakiin macnuhu waxba isbedela ma laha yani. Wa qaala Yaxya bnu Saciid Alqaطaan wa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazim qala xadathana Alacmash can Muslim Albatiin can Saciidin can Ibni Cabaasin qaalat imra'atu linabiy sal slam ina ummii maatat. Wa qaala Cubaydullahi bni Camrin Alraqi can Zayd bni Abi Unaysata Aljazari can Alxakam ibni Cutaybata Alkindi can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaalat imra'atu linabiyi sala allahu alayh wasalam ina ummii maatat wacalayha sawmu nadrin. Awal hore sawmu shahrin bay ahayd, halka riwaayadana sawmu nadrin. Wa qaala Abu Xariis Cabdullaahi bnu Xuseyn qaadi Sijistana min asaadisa qala xadathana Cikrima can Ibni Cabaas qaala imra'atu linabiyi sal l slam maatat ummi wacalayha sawmu 15 yowman. Meesha awal hore shahri ahayd, riwaayadan waxay ka dhigtay 15 yowman. Baabun mataa yaxilu fitru saa'im, qofka saa'imka ah afurkiisu gormuu xalaal yahay. Wa aftara Abu Saciidin Alkhudri xiina gaaba qursu shamsi, waxa uu afuray Abu Saciid Alkhudri qoraxda wareegeedii markii uu qarsoomay. Qala xadathana Alxumaydi qala xadathana Sufyaan bn Cuyeyna qala xadathana Hishaam bn Curwata qaal samictu abi yaquulu samictu Caasima bna Cumara bni Alkhadaab. Waa laba saxaabi weyn, Caasim iyo Cumar, wiil Cumar iyo wiilkiisuba. Can abiihi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa aqbala alleylu min haahuna, haddii habeenku meeshan uu ka soo muuqdo, wa adbara annahaaru min haahunaa, maalintiina meeshan ay kasii jeedsato, wa garabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad aftara saa'im, qofkii saa'imka wuu afuray, yacni waqtiga afurkuu gaaray, waqtiga afurkuu galay waayo. Sida loo yihahdo anjada bimacnaa dakhala fii najdin, wa athama bimacnaa dakhala fii tihaama. Halkan marka aftara saa'imu yani dakhala fii waqti lfutuur ayuu galay. Qala xadathana Isxaaq bnu Shaahiin bn Alxaarith Alwasidi qala xadathana Khalid bn Cabdillah bn Cabdiraxman Altaxaan can Ashaybani Sulayman bn Abi Sulayman Ashaybani can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaal kunaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii safarin, safarkii waaye qaswatu alfatxi, wahuwa saa'im, isagoo sooman. Falamaa garabat ishamsu, markay qoraxdii dhacday, qaala libacdi alqowm, wuxuu ku yidhi: yaa fulaan hebel, qum fajdax lana, istaaga noo qas sawiiqi. Jadxigu waxa weeyaan yani sawiiqa oo biyo lagu qasqaso ama caana lagu qaso. Sawiiquna waa raashinku inta la dubo la shiido laga dhigto marka zaadkii safarka. Faqaala: yaa rasuul Allah, low amsayta, hoogaa haddaad galabayso laheed. Qaala: inzil fajdax lana. Qaala: yaa rasuula Allahi, low amsayta, falow amsayta. Qaala: inzil fajdax lana. Qaala: ina calayka nahaaran, weli maalina ku kor saaran. Qaala: inzil fajdax lana, fanazala. Ayib, fajadaxa lahum, wuu markaa u qasqasay shawiiqay wateen. Fashariba nabiyu sal l slm, uma qaala: idaa ra'aytum alleyla, haddaad aragtiin habeenkii, qad aqbala min haahuna faqad afdara saa'imu, waa afuray, yani waqtiga afurka ayuu gaaray qofka saa'imka. Marka haddii la hubsado qoraxda inay dhacday, intaasaa ku filan, wax kaloo la sugaa ma jiraan. Baabun yuftiru bima tayasara calayh, wuxuu ku afurahayaa wixii u fududaada, bilmaai wagayrihi ayuu ku afurahayaa. Xadiidka marka dhahaya man wajada tamran falyuftir calayhi waman laa falyuftir cala almaa'i, waa sunanimo ee wujuub ma aha amarkaas. Marka wixii uu haysto qofka u fudud ayuu ku afurahaya. Waxa uu leeyahay Xaafid ibn Xajar: Shada bnu Xasmin faawjaba alfitra cala atamri wailaa facala almaa. Waxaa shaad noqda leeyahy Ibnu Xazm wuxuu waajibiyey in timir lagu afuro, haddii la waayona biyo in lagu afuro, wax kaloo hormar kalena jiro. Halkaana nabigu sawiiquu ka afuray. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyad Alcabdi qala xadaثna Shaybani Sulayman qala samictu Cabdallah bn Abi Awfa radi allahu canhu yaquul qaala sirna maca rasul sl huwa saa'im, waxaan la soconay rasuulka isagoo sooman. Falamaa garabat ishamsu, markay qoraxdii dhacday, qaala inzil fajdax lana. Qaala yaa rasuul llahi low amsayta. Qaala inzil fajdax lana. Qaala yaa rasuul llah ina calayka nahaaran. Qaala inzil fajdax lana. Fanazla fajadaxa. Uma qaala ida ra'aytum alleyla aqbala min haahuna faqad afdara asaa'imu, wa ashaara biisbacihi qibala almashriq, farihiisa ayuu wuxuu ku ishaaray, fartiisa ayuu dhinaca mashriq ku ishaaray. Baabu tacjiili lifطaar, afurka oo la dedejiyo. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yusuf Tinisi qala akhbarana Malik bn Anas can Abi Xaazimin Salamata bni Dinar can Sahli bni Sacdin ana rasuula allah sal slam qaal laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku ka zuuli maayaan khayr, maa cajalu lfitraba, intay dedejinayaan mudda tacjiilihim. Maadaas waa masdariya darfiya, muddata tacjiilihim alfitra. Marka haddii ay hubsadaan qoraxda inay dhacday, waa inay markiiba afurka dedejiyaan, aysan wax kaleetu suginin. Cuquushooda iyo afkaartooda wax ku saabsan lama aqbalayo, lamana abayeelayo. Waxa uu leeyahay alxaafid ibn Xajar: zaada Abu Hurayra liana alyahuuda wanasaara yuakhiruun. Caadada yuhuudda iyo nasaarada waqtigay soomi jireen ayaa waxay ahaayeen inay aada u daahiyaan afurka. Dadka muslimkaana diinkooda waxaa ka mid ah asaasiyaadkiisa khilaafu lyahuudi waannasaara fi ddiini waaddunya. Qala xadaثna Axmed bnu Yunus qala xadaثna Abu Bakr bnu Cayaash can Sulaymaan Shaybani can ibni Abi Awfa radi allahu canhu qaal kuntu maca nabiy sal slm fi safarin fasaama xata amsa. Qaala lirajulin, wuxuu ku yidhi: inzil fajdax lii. Qaala low intadarta xataa tumsiya. Qaala inzil fajdax lii, ida ra'ayta leyla qad aqbala min haahuna faqad afdara asaa'im. Baabun idaa aftara fii Ramadaan, hadduu Ramadaanka afuro, uma talacat ishamsu, kadibna qoraxdii ay soo baxdo, see la yeela? Aan ayadoo xoogaa daruuro ay jiraan ayaa loo maleeyey qoraxdii inay dhacday, waana la afuray. Daruurtii markay meeshii ka baxdayna qoraxdii baa la arkay. Qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Shaybata wa akhuu Abi Bakr qaala xadathana Abu Usama Xamaad bn Usama bn Hishaam bn Curwata can Faatimata can Asmaa binti Abi Bakrin qaalat aftarna calaa cahdi nabiyi sala allahu alay slam yowma gaym, cahdigii nebiga ayaan afurnay maalin daruuro ay jireen. Uma talacat ishamsu, kadibna qoraxdii baa soo muuqatay. Qiila lihishaam ayaa waxaa lagu yidhi: fa umiruu bilqadaa, ma la amray marka qada ma la amray? Qaala buddun min qadaa, waa laga maarmaan qade buu, waa laga maarmaan qaday. Wa qaala Macmar wuxuu yidhi: samictu Hishaaman, Hishaam ayaan maqlay, laa adri isagoo dhahay aqadow am laa, ma garanayo ma qadeeyeen mise mayna qadeyn. Riwaayadii hore iyo tan waa iskhilaafsan yihiin. Marka riwaayadii hore yaa iska lahay Abu Usama. Riwaayada Abu Usama waxaa ku jirtay fa umiruu bilqadaa, qaala buddun min qadaa. Tanna laa adri aqadaw am laa, see la isu waafajina? Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay buddun min qadaa macnaheedu waxay tahay, uu leeyahay, tafahum ama tafaquh asaga ka yimid waayo, xadiis kasi kuma jirto. Adilo khaarij ah ayuu ku ogaaday inuu qaduhu yahay laga maarmaan ee xadiidka kama muuqato. Laakiin sidaa daraaddeeda marka xadiiska maadaama ayna ku jirinin in la qadeeyey inaan la qadaynin, ayaa riwaayada dambeed waxay tilmaamaysaa inuuna Hishaam ka warqabinin markii xadiidka la fiiriyo in la amray qado iyo inaan la amrin, laakiin isaga wuxuu ka warramay laga maarmaan qado inay tahay. Taasna waa wax uu u cuskaday adilo khaarij ah. Masalada marka culamada waa isku khilaafeen. Cumar radia allahu canhu laba qowl oo kala duwan baa laga wariyey oo saxiix ah. Mar wuxuu yidhi: lima naqdi, maxaan u qadaynaynaa, wax dembi maana kaa galna anagu, ijtihaadkaanaan ku afurnay. Mar saasaa laga wariyey.
Mar kalena wuxuu yidhi alkhadbu yasiir, dhibku waa uu fudud yahay. Ijtahadnaa, waan ijtihaadnay, waana afurnay, naqdi yowma. Marka laba qowl baa Cumar laga wariyey, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin waa laga maarmaan maalintaa in la qadeeyo. Inamaa Mujaahid iyo Xasan iyo Axmed iyo Isxaaq baa waxaa laga wariyey inay dhaheen maya, qado uma baahna. Waxaana ku waafaqay Ibnu Khuseyma min ashaaficiya, laakiin aljamaahiir waxay leeyihin waa in la qadeeya maadaama maalinta ayna dhammaystirminin. Baabu sawmi sibyaan, ilmaha soonkooda. Salaada waa la amraa ilmaha si ay uga caadaystaan markay yar yihiin salaada, oo kadib markay weynaadaan ay salaaddii iltizaamaan. Marka soomkuna sidoo kale weeyaan, haddii ay kari karaan waa la amrahayaa inay soomaan hadday awood u leeyihiin, waa mashruuc. Waxaa arrinkaas khilaafsan Maalikiyada, waxay dhaheen ilmaha inay soomaan waa gayru mashruuc, ma bannaana in la soomiye bay dhaheen. Marka hadalka Cumar waxa uu keenay buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, Maalikiyada waxay daliil ka dhigteen waa khilaafu camali ahlilmadiina, ilma inay soomaan oo soon la amro waa khilaafu camali ahlilmadiina. Camalu ahlilmadiinana ayaga agtooda wuxuu ka yahay aslun min usuuli iddiin. Marka wuxuu rabaa alimaam Albukhaari inuu yidhaahdo camalu ahli lmadiina fii cahdi Cumar ilmaha waa la soomi jiray. Marka arrinka aada leedihiin camalu ahlilmadiina waktigii reer Madiina ay ugu wanaagsanaayeen bacda Abi Bakrin waa cahdigii Cumar. Cahdigii Cumarna waa la amri jiray inay ilmaha soomaan. Marka camalka aad sheegayseen waa camal mutaakhirahe, camal hore ma ah oo ah camal ahlilmadiina. Wa qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu linashwaa, nin sarqraansan fii Ramadaan, wuxuu ku yihi: waylaka wa sibyaanunaa siyaamun. Waylaka, cadaab kugu dhacay, ilmaheena sooman, adigana Ramadaana khamro cabti buu ku yidhi. Ninkaa markaa maalin Ramadaan ayuu khamro cabay. Shartu waa iska jiri jirtay waqti walba, yani way iska kala badneed. Marka inta loo keenay ayuu wuxuu ku yidhi: waylaka sibyaanunaa siyaamun lilmankhirayni waalfami, sanka iyo afka u dhac buu ku yidhi, lilmankhirayni waalfami. Uma amara bihi fadarabahu 80 sawdan, kadibna 80 karbaashu ku dhiftay. Uma sayarahu ila Shaam. Qofkii marka uu rabo inuu cuquubeeyona Shaam buu u dhaadhici jiray. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Bishr bn Mufadal qala xadaثna Khalid bn Dhakwan Abulxasan Almadani min alkhamisa can Rubayc binti Mucawid qaalat arsala nabiyu sal slam khadaata Caashuuraa ilaa qura Ansaar, ayuu wuxuu usoo diray: man asbaxa muftiran falyutima baqiyata sawmih, ninkii waa baraysa isagoo afursan maalinta inta ka dhiman ha dhammaystiro. Waman asbaxa saa'iman falyasum, ninkii waa baraysa isagoo soomanna soomkiisa ha wato. Qaalat fakunaa nasuumuhu bacdu, kadib waxaan ahayn inaan soomaynay, wanusawimu sibyaanana, ilmaheennana aan soominaynay, wanajcalu lahum allucbata min alcihni, waxaan u samaynaynay waxyaala ay ku mashquulaan oo ku cayaaraan oo suuf ah oo wax un laga dhigay musawir u eg. Faidaa bakaa axaduhum cala aطacaam, hadduu midkood cunno u ooyo, actaynaahu daaka, waxaas ay isku hilmaansiiyaan oo cayaartaan siinaynay, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa cunna siintoodu ay waqtiga la afurayo kale ay noqoto. Marka mashruuc waaye in la amro haddiiba ay kari karaan inay soomaan. Baabu lwisaali waman qaala laysa fi leyli siyaam, soomkii xariirintiisii iyo ninkii yidhi habeen soom kuma jiro, liqowlihi tacaala uma atimu siyaama ila leyl. Marka soomku wuxuu ku dhammaadaa habeen inuu soo galo. Wisaalka waxaa loola jeedaa qofka oo waxyaalihii maalinta lagu afuraya habeenkii iska ilaaliya, isagoo qasadna isaga ilaalinaya, ulajeedadiisuna ay tahay inuu israaciyo habeenkaas iyo maalinta ka dambeeya iyo intii kale ka dambeeya. Wanaha nabiyu sal l slam canhu, nabiguna arrinkaas waa nahiyey. Wisaalka ayuu saxaabadiisa ka nahiyey. Ciladuna maxay tahay? Raxmatan lahum, naxariis uu u naxariisanayo waay. Xadiidka baabka u dambeeya inay ku imaan doontaa kelimadaas raxmatan lahum.
Wa ibqaan calayhim iyo u dhimrin, u dhimrin. Marka u dhimrintaas oo uu baabka ka dhigay Bukhaari waxa ay tahay xadiis uu wariyey Abu Daawuud can rajulin min asaxaaba qaal: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama can alxijaamati walmuwaasalati walam yuxarimhumaa ibqaa'an calaa asxaabihi. Mana uusan xarimin labadoodaba, xijaamada iyo wisaalkaba muuna xariminin, waase ka nahiyey isagoo arrinkaasna u yeelahaya u dhimrin saxaabadiisa u dhimrinayo. Marka macnaheedu waxay tahay wisaalka xaaraan ma ah, laakiin waa yani manhi nahyi tanziih, yani waa laga wanaagsan yahay, laakiin qofkii sameeya wax xaaraama kuma uusan dhicin. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya alqataan can Shucbata qala xadathanii Qataadatu can Anasin radia allahu canhu can nabiy sal slam qal: laa tuwaasiluu, laa tuwaasiluu nahyi waay. Marka nahyigaas waa litanziih. Qaaluu: inaka tuwaasil, adigu waa muwaasalaynaysa hay dhaheen. Qaala: lastu ka axadin minkum, mid idin ka mida, mid adinkoo kalea ma ihi. Inii uطcamu wa usqaa, aniga waa lay quudiyaa, waa lay waraabiyaa. Aw qaala: inii abiitu uطcamu wa usqaa. Hadda ka horna waa soo tilmaanay arrinkaas inuu yahay tacaam iyo sharaab macnawi ah oo ah awoodda ruuxda iyo cibaadaadka awoodda ruuxda ay geliyaan oo ay uga kaaftoomi karto awooddaas ruuxdu ajsaada cunadeeda iyo cabitaankeeda. Qala xadathana Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: nahaa rasul lla slam can ilwisaal, qaluu: inaka tuwaasil, qaala: inii lastu mihlakum, inii uطcamu wa usqaa. Nin takhtaraha u yimid Ibnu Taymiya xanuunsan, marka yidhi: wax akrinta iyo mutaalacada iska ilaali buu yidhi intaa xanuunsan tahay, daawadana qaado. Daawo u qoray. Markaasuu wuxuu yidhi: wax akrinta iyo mutaalacada ma day karuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: dhibaatay kuu keenaysa arrintaas intaa xanuunsan tahay, wax mutaalaco la yidhaahdo, wax qiraa'o la yidhaahdo midna ha samayn buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: caafimaadka aa sheegayso aadan wax badan ka fahamsanin. Markaasuu yidhi: maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi: qawaacidda caafimaadka waxaa ka mid ah qofka ruuxdiisu markay awood yeelato jirkiisa cudurrada ku jira wax badan oo ka mid ahay ka fanashtaa buu yidhi. Marka anigana mutaalacada iyo akhrinta ruuxdayda awood ku yeelato yidhi. Marka ruuxdayda awood yeelato waxaan u malaynayaa ama aan rumaysanahay cudurrada igu jira qaybo ka mida inay bannaanka u saari karto. Markaasuu yidhi: runtaa waaye, runtaa waaye. Qala xadathana Cabdullah bn Yusuf qala xadathana Leyth qala xadathana Ibn Lhaad Yaziid bn Cabdillahi bn Usamata bn Haad can Cabdillahi bni Khabaab can Abi Saciid Alkhudri anahu samica nabiya sal slama yaquul: laa tuwaasilu, faayukum idan, midkiinii idan araada an yuwaasila ee doona inuu muwaasaleeyo, falyuwaasil xata saxar, ilaa saxarka laga gaaro ha muwaasaleeyo. Qaaluu: fainaka tuwaasil, qaal yaa rasuul allah, qaal: inii lastu kahayatikum, inii abiitu lii mutcimun yutcimunii wasaaqin yasqiin. Waxaan leeyahay mid quud isiiya iyo mid cabitaan isiiya. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba wmuxamed bn Salaam Albikandi qala xadathana Cabdatu bnu Sulayman Alkilaabi can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha qalat: nahaa rasul sl min alwisaal raxmatan lahum. Baabka tabwiibkii waaye, raxmatan lahum. Faqaaluu: inaka tuwaasil, qaala: inii lastu kahayatukum, inii yutcimunii Rabbii wayasqiin. Lam yadkur Cuthmaanu raxmatan lahum, ma sheegin isaga. Ayaa sheegay marka? Moxamed ibnu Salaam baa sheegay. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.